Assalaamu calaykum. Xaalka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo faraha ayuu kasii baxayaa kadib markii Cabdirashiid Janan uu dalbaday ku dhowaad 3000 oo askari oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Magaalada sida aad arkaysaan qax iyo barakac ayaa ka bilowday, dadkii shacabka ahaa ayaana khaatiyaan ka taagan ciidamada dowladda iyo kuwa Cabdirashiid Janan hadda uu sii dalbanayo. Waa sidee Beled Xaawo xaalkeeda? Wararkeena kale waxaa ku jira Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, sidoo kalena soo noqday madaxweynaha Puntland, ayaa waxa uu yidhi Puntland waa in si deg deg ah ay u sii daysaa markabka ay haysato. Haddaba Cabdirashiid halkee buu ka soo galay kiiskan? Waxaan ku hayaa Cumar Cabdirashiid halka uu kiiskan kasoo gali karo. Wararkeena kale waxaa ku jira askari ka tirsan ciidanka Puntland ayaa lagu dhex toogtay bartamaha magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Amni badantii Garowe waxaa la leeyahay qolyo calooshood ushaqaystayaala ayaa baryihii ugu dambeeyey ka sameynaya dhibaatooyin aan wanaagsanayn. Dagaal culus oo khasaare dhaliyeyna wuxuu ka socdaa Ceel Gorof deegaan lagu magacaabo. Wararkaas waan eegi doonaa. Macaawisleyda beesha Xawaadlana waxay fashilayeen halis weyn oo Al-Shabaab ay doonayeen in ay ku laayaan dad shacaba. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan ku hayaa haddii Alla weyne laga helo. Mowduuceenna aragtidaada ka dhiibo, faallada noogu reeb, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh. Waa mahadsan tahay saaxiib. Hagaag, sida aada la socoteenba in dhawaale waxaa socday dagaal culus oo ka dhacayay deegaanada Jubbaland, gaar ahaana gobolka Gedo, si gaara weliba magaalada Beledxaawo ee gobolkaasi. Halkaasi waxaa ku sugan taliyaha xasilinta ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdirashiid Xasan Nuur oo loo yaqaan Cabdirashiid Janan. Cabdirashiid Janan dowladdu waxay u magacaawday in uu gobolka Gedo xasilin ka sameeyo, laakiin isla dowladdii sidaasi sameysay ayaa dagaal galaysa oo kumanyaal ciidan ah waxay ku daabulaysaa degmada Beledxaawo. Wararka naga soo gaarayo gobolka Gedo ayaa sheegaya in weli xiisad kacsanaana laga dareemayo degmada Beledxaawo oo maalin ka hor ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Labada dhinac ayaa lasoo waramayaa in ay maanta dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ka wadaan halkaasi, iyada oo ay socoto hub uruursi iyo gurmad dalbasho labada dhinac ah. Jubbaland dhankeeda daraawiish xoogan ayaa kaga imaaneysa dhinaca magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halka magaalada Muqdisho oo ah caasimada Soomaaliyana laga daabulayo ku dhowaad 3000 oo militari ah oo ciidamada dowladda ka tirsan. Sidoo kale waxaa lasoo welinayaa dadka deegaanka in dhankooda ay bilaabeen barakac xoog leh, islamarkaana ay ka barakacayaan magaalada, sida muuqaaladan cadeymaha ahba aad ka arki kartaan. Taliyaha NISA ee Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ka dirtay Muqdisho, isaga oo lagu eedeeyey horinta dagaalka, islamarkaana mas-uuliyadda wixii meeshaasi ka dhaca lagu eedeynayo. Maxamuud Sayid Aadan iyo wafdi uu hogaaminayo, waa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, ayaa sheegay in haddii ay ka waantoobi waayaan waxa ay wadaan Cabdirashiid Janan iyo xulafadiisa, ay iyagu eersan doonaan wixii halkaasi ka dhacaa, mas-uuliyadda qaadi doonaan. Janan ayaa sidoo kale fariin u diray ciidanka Jubbaland ee dagaalka ku jira, wuxuuna ugu baaqay inay isaga soo tagaan oo ay kusoo biiraan dhinaca dowladda. Sidoo kale halkaasi maanta waxaa gaaray, sida lasoo sheegayo, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Maxamuud Sayid Aadan qorshihiisu wuxuu yahay in uu kormeero goobihii ciidamada dowladdu ay la wareegeen, sidoo kalena uu la socdo xaaladda halkaasi ka jirta, isaga oo dhiirigelin u muujinaya ciidanka dowladda sida lasoo warinayo. Dhinaca kale, faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa askari ka tirsanaa ciidanka Puntland oo maanta dil iyo dhaawac loogu geystay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, kadib markii shaqaaqo ay ka dhacday gudaha magaaladaasi. Falkan oo sababay dhimashada laba askari iyo dhaawaca laba kale oo ka tirsanaa ciidanka dowladda hoose ee degmada Garowe ayaa la sheegay inuu geystay askari ka mid ah ciidanka ilaalada nabadgelyada wadooyinka ee loo yaqaan taraafika. Waxaa lasoo sheegay ama wararka soo baxay ay sheegayaan in askariga dilka geystay uu ka carooday mootobajaaj ay markaasi ku xiraayeen ama mootobajaaj ay saaraayeen ciidanka, kadibna uu ku amray inay istaagto, kadibna uu diiday, rasaasna uu ku furay, sidaasina uu ku dhacay shilkan ama dilkaasi labada askari. Sidoo kale wararku waxay intaas kusii darayaan in askariga dilka geystay uu hore usii qaatay qorayga mid ka mida askartii uu dilay, taas oo runtii kiiska weji cusub usii yeelaysa. Ciidanka booliiska ayaa si deg dega goobta u gaaray, waxaana haatan socda baaritaano dheeraada oo lagu baadigoobayo eedeysanihii dilkaas geystay, cadaaladana loogu raadinayo. Garowe oo ammaankeedu yahay 100% oo mid laisku haleyn kara ah ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka dhacay falalka noocan oo kale ah, iyada oo eedeymo kala duwan dhinacyo markaasi ay isu jeedinayaan.
Ugu dambeynna, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke ayaa ugu baaqay dowlad goboleedka Puntland in si deg dega ay kusii dayso markabka MV Sea World la yidhaahdo, kaas oo qalab ciidan oo loogu talagalay ciidanka tababarka Turkisom ee magaalada Muqdisho ay markaasi qabteen. Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke ayaa qoraal uu soo saaray wuxuu ku sheegay in uu la kulmay safiirka Turkiga ee Soomaaliya, kaas oo u xaqiijiyay inay leeyihiin hubka saaran markabka, afduubkaasna uu dhacay 18-kii Julaay sanadan 2025. Kulan aan maanta la yeeshay safiirka Turkiga waxaa lagu wargeliyey ama la ii sheegay in markabka MV Sea World la yidhaahdo uu siiyey qalab ciidan oo loogu talagalay Turkisom. Sidaasi waxaa dhahaya Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke. Dowladda Puntland waan cambaareynayaa, waxaanan ugu baaqayaa si bilaa shuruuda inay kusii dayso markabkaasi iyo wixii saaraa, sida uu markaasi sheegay. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Puntland ayaa dhowaanahan waxay waday in ay qabato maraakiibta shisheeye ee shixnadaha kala duwan sida ee usoo dhowaada xeebaha gobolka Bari, iyada oo kiiskana hadalhayn badan uu dhaliya dabcan. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaaliga ee Soomaaliya shalay waraaqado ay soo saartay waxay ku sheegtay in Puntland qaab burcadbadeednimo ah ay adeegsatay, haddii markabkaasi ay sii deyn weysana ay tallaabo culus qaadi doonto. Isla Puntland xalay iyaduna jawaab culus ayay soo saartay, iyada oo dowladda federaalka dhaleecayn culus u jeedisay. Guud ahaana mowduuceenan waa naga intaa. Inta warka kan xiga aan ku kulmi doono, nabadgelyo.
Arrinta Gedo wadahadal in lagu dhammeeyo oo wadahadal laga qabaan laga galaan qabaa. Waa gobol ka tirsan Jubbaland. Dowladda federaalka inay Jubbaland kama tirsana, annagaa ka talinayna ay dhahdo suurtagal ma aha. Dadka reer Gedo ayaaba dulmi ay ku tahayba oo lagu joor falowaan qabaa aniga. Madaxda dalka waxaa laga rabaa tabashadaas inay xalliyaana laga rabaa, sida suurtagalka ah oo markaa lagu xalli kara inay ku xalliyaana la rabaa, oo aan ahayn xoog. Xoog xal ma keeno sidiisaba. Qof Soomaali ah maanta waa raacdayn kartaa, laakiin berri asagoo intii ka carab badan oo ka xanaaq badan oo ka dhib badan oo kugu imaana, oo ay u badan tahayna inuu ajnabi wato. Arrinta Gedo wadahadal in lagu dhammeeyo oo wadahadal laga qabaan laga galaan qabaa. Waa gobol ka tirsan Jubbaland. Dowladda federaalka inay Jubbaland kama tirsana, annagaa ka talinayna ay dhahdo suurtagal ma aha. Arrinta Gedo wadahadal in lagu dhammeeyo oo wadahadal laga qabaan laga galaan qabaa. Waa gobol ka tirsan Jubbaland. Dowladda federaalka inay Jubbaland kama tirsana, annagaa ka talinayna ay dhahdo suurtagal ma aha. Dadka reer Gedo ayaaba dulmi ay ku tahayba oo lagu joor falowaan qabaa aniga. Madaxda dalka waxaa laga rabaa tabashadaas inay xalliyaana laga rabaa, sida suurtagalka ah oo markaa lagu xalli kara inay ku xalliyaana la rabaa, oo aan ahayn xoog. Xoog xal ma keeno sidiisaba. Qof Soomaali ah maanta waa raacdayn kartaa, laakiin berri asagoo intii ka carab badan oo ka xanaaq badan oo ka dhib badan oo kugu imaana, oo ay u badan tahayna inuu ajnabi wato. Arrinta Gedo wadahadal in lagu dhammeeyo oo wadahadal laga qabaan laga galaan qabaa. Waa gobol ka tirsan Jubbaland. Dowladda federaalka inay Jubbaland kama tirsana, annagaa ka talinayna ay dhahdo suurtagal ma aha.